Munaasabadda caleemasaarka nabadoon Uweys Cabdixamiid Sheekh Nuur oo ay ku caanoshubeen beeshiisa reer Axmed Xaaji Maxamed Fiqi Idriis beelweynta Yuusuf Daarood ayaa ka dhacday Hotel Biis ee degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Caanoshubka nabadoonka ayaa waxaa ka qayb galay maamulka degmada, nabadoonno, dhalinyara, haween, aqoon-yahano iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Qaar ka mid a dadkii ka hadlay caanoshubka nabadoon Uweys ayaa Alle uga baryay inuu xilkaasi ku asturo.
Way soo soco, weliga gadaal ha marin. Uwey soo soco, weliga gadaal ha marin. Uwey soo soco, annagu daadah baan ku niri.
Nabadoonka cusub oo ah Uweys Cabdixamiid Sheekh Nuurna hambalyaan leenahay, soo dhowow, waa ku hambalyaynaynaa. Cuqaashii baa joogta, nabadoonnadii baa jooga, Soomaali weyn baa jooga, law rag yaryar baan nahay. Xafladda un baan furaynaa ee waxaan ka faa'iidaysanaynaa culummada, cuqaasha iyo dadkan qaaliga ah oo xafladda fadhiya. Aad baan ayni mahad celinaynaa raggiinana soo ajiibay oo Soomaali weyn iyo tolkii khaaska ahaaba ah.
Ilaah waxaan ka rajaynaynaa kii ku soo biiro oo mudnaan iyo magac reer Sheekh Nuur, dad karaamo iyo cis iyo sharaf iyo meeqaan meel dheer kuleh bay ahaayeen, isaguna mid meeshii ka sii wada oo waa dhaqane dhaqanka ku soo kordhiya sharaf iyo karaamo iyo cis iyo hoggaan oo dee annagu maana khasmina, Ilaah baa noo dooray. Ilaahay siduu noogu dooray, Ilaahay inuu nooga dhigo, Ilaahu noo aqbal baan leenahay.
Nabadoonka waa soo dhaweynaynaa. Nabadoon aan u baahnayn weeye, annagaa u baahnayn. Nin dhallinyaro ah oo aqoon la weeye. Khaas ahaan hadda qoyska iyagaana hadda weligoodba annaga waxay ahaayeen madaxdii reer Sheekh Nuur, madaxdii Awrtable bay ahaayeen. Hadday culummo tahay iyo hadday nabadoonnimo tahay, hadday waxgarad tahay, weliga wax noo ahay hoggaanka iyagii. 100% waanu soo dhaweynaynaa, waana u mahad celinaynaa ciddii soo agaasintay oo ku fakedhay oo maskaxdaas waqti badan iyo dhaqaalo badan ku bixisay. Waa u mahad celinaynaa, waana garab taagana, waana la qaadanaynaa.
Waa idin soo dhaweyna, waa soo dhaweynayaa nabadoonka. Nabadoonku waaba naga raagay baan leeyahay. Wuxuu ka soo jeedaa reer aanu aada u karaamayno xagga diinta iyo xagga maadiga iyo xagga maaragtay aqoontaba, reer aadaanu u karaamayno buu ka soo jeedaa. Waxaan rajaynaynaa inuu ku darsado wixii kaloo tolku u baahnaana inuu ku darsado baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Nabadoonno horena waa joogaan, inuu isaguna wax cusub keeno ou laro oo uu waxyaalo aan u baahannahay ou maaragtay dhammeeyo.
Dhaweynaya nabadoonka qaaliga nagu ah Aweys Cabdixamiid Sheekh Nuur, Allaha karaameeya. Reer Sheekh Nuur haddee dadka meeshaan joogaa waa yaqaanin waxay waddanka ka galeen iyo waxay ka gudeen iyo waxay ahaayeen Sheekh Nuur iyo intii ka dambaysayba. Annaguna intii oo kaleeto baanu u raacnay, waa hidaraacnay oo waxaan leenahay hidaraaci buu ku yimid meesha.
Waxaana kula dardaarmayaa, maadaama ay soo xuleen noona keeneen, annagu waa aqbalay, waana ansixinnay, waana qaadannay. Qodobka labaad, waxaan reerkii kula dardaarmayaa siday noogu keeneen inaysan uga harina ay ula shaqeeyaan, garbahana uga istaagaan.
Ku leedahay adiga naftaada wax kuu roon laguma dooran, hawl baa laguu dhiibay dhib badan oo laga sheekayn karin. Ninkii arkay baa hadda wax ka og. Waxaan ku leenahay hawsha laguu dhiibay oo qabiilku kuu soo doortay, intayada meesha joognaa waxay ila tahay intay qabiilku ku soo doortay annagu inaana ka mudici karine, siday kuu doortay baan ula dooran. Ilaahay ha kuu fududeeyaan leenahay, Ilaahay ha kuu fududeeyaan leenahay.
Laga bilaabo waxaad u tahay ummaddaas isu timid ama degaanka wixii ah oo Soomaali ah oo muslima baa u tahay. Anu nima dhibaanaana maahi Daarood, xataa ninkii haddaa ilahaa Daaroodba Daarood baa dooranaya, anugu nima dhibaanaana waa ku doortay anigu haddee.
Weynaynaa sida noola sheegay nabadoonka sharafta leh ee la soo doortay. Qofka markii la dooranayo xagga sare laga doortaa, kadib ayaa maaragtay dadka islaamka dhexdiisa waxa weye maaragtay ay ka doortaan. Nabadoonkaas dhallinyarada ah ee aqoon-yahanka sharafta leh ee la doortay, ee xagga sare laga doortay iyo xagga hooseba, Waa soo dhoweynaynaa sida loo doortay baa annagana ula dooranay.
Anigu hadalka badin maayo. Nabadoon, dardaaran weyn baan ku siinaynaa. Annagu baahi baan u qabnaa Buurtin. Anagu hadda dhalinyarada ku odayaashana waa ahay. Bulshada hadda adigu hadda aad hadda nabadoon ku noqonaysana waa u baahan yihiin in noocaan kale active ah. Reer Buurtina waa is yaqaanaa. Hadda ninkaan daayarta inaan hadda soo dhaweyno oo bulshada hadda tirada badan oo daayarta la yihahdo inay dad dhalinyaro iyaga hogaamiya.
Maadaa uu soo jireen ahaa, muddana waddanka uu soo maamulayey, dadkii laga soo ambaqaadana uu ahaa, maanta in laga dhigo Cabdixamiid ninka la yidhahdo Aweys oo kama dambayntii taagan ma ay lahayn. Waxay lahaayeen caleemasaarka ugu horreeya oo la doorto qof nabadoona in reer Sheekh Nuur la siiyo.
Dhinaca kale, maamulka degmada Buurtinle oo ka hadlay isna munaasabadda caanoshubka nabadoonka ayaa sheegay in ay la shaqeynayaan ka maamul ahaan ayna soo dhoweynayaan nabadoonka maanta la caleema saaray.
Anigoo ku hadlaya magaca degmada, Cabdixamiid Sheekh ninka liya Aweys Cabdixamiid Sheekh Nuur waa soo dhoweynay, waana ansixinay. Ilaa iyo gobolka iyo wasaaraddana waa laga soo ansixiyey. Intaanu maanta inay u duceeyaan, xafladdan sharafta badanna ku soo dhoweeyaan ayaa la isugu yeeray oo xafladda loogu dhigay. Waa walqashii, Ilaahay how aqbalo.
Ugu dambeyntii, nabadoonka cusub oo maanta la caleema saaray, nabadoon Uweys Cabdixamiid Sheekh Nuur, ayaa ka codsaday beeshiisa u gudbisay in ay la shaqeeyaan, keligiisna uuna waxba qaban karin haddii aan lala shaqeyn.
Waxaan u istaagay inaan u mahadceliyo dadka nagala soo qayb galay xafladdan maamuuska iyo qiimaha mudan, inaan dhaho dhammaantiin waa mahadsantihiin 100%. Nabadoonku waxaa weeye magaciisa lagu xardhay boorka. Wuxuu haddee waxaa weeye nabadoon beesha keliya uma ahane, wuxuu nabadoon u yahay dadka ku nool degmada, wuxuu nabadoon u yahay dadka ku nool gobolka Nugaal, wuxuu nabadoon u yahay dadka ku nool mandiqadan aynu ku noolahay ee Puntland. Nabadoonnada oo bata oo soo siyaadana waxay ka mid yihiin wanaaggii oo batay bay ka mid yihiin. Waana aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.